Halkani waa goobta ay wax ku bartaan islamarkaana madarasada u ah ardayda ku nool degmada Magaalo Cad ee ka tirsan gobolka Awdal. Waxaana saaka halkaasi gaadhay qaar ka mid a guddida gacanta ku haya madarasadaasi, islamarkaana gaadhsiiyey kutubta Qur-aanka Kariimka ay ugu talagaleen ardaydaasi. Waxaana goobtaasi badiba joogay ardayda wax ka barta madarasadaasi. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ardayda kala hadlay xubno ka mid a guddida gacanta ku haya madarasada, waxayna yidhaahdeen:
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyi lamiin, wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo khamiisa waxaan usoo kicitinay oon soo booqanay madarasadii Magaalo Cad ay ka dhiseen tolka Bahabargubo oo deegaanka loo dhisay looguna talagalay jiilka soo koraya iyo da-yartaa deegaankan degani inay wax ku bartaan si beritoole ka maalin ay u noqdaan dad deegaankooga iyo dalkooga iyo diintooda iyo naftooda iyo waalidkooga iyo aayahooga dambiya ilmahoogaba anfaca oo kuna anfaca diinta Ilaahay halkaa ku baranayaan iyo kitaabka Ilaahay iyo axkaamtiisa qiimaha badan leh. Ardaydani si fiican bay wax u bartaan, macallin wanaagsan oo tayo leh oo dadaal badan na way haystaan. Subxaan Allah, waa arday lagu farxo markaad u fiirsatid muuqaal ahaan iyo siday u diyaarsan yihiin iyo siday u dadaalayaanba. Waa run ahaantii anakuna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Markaa ardaydan waxay iskugu jirtaa qolo imika yaryarkiya oo socota leefalka hoose oo hingaadii iyo farbarashadii ku jirta, iyo qolo markaa ka sarreysa oo qaybta labaada, iyo qolo iyakuna kuwa kasii sarreysa oo qaybta saddexaad oo qur-aanka dee meelo fiican socda. Qolada bilowga ah si fiican baa wax loogu dhigaa, hingaada ayaa la baraa, akhriska ayaa la baraa, waxaa kale oo la baraa qaacidooyinka qur-aanku ay u baahan yihiin, iyagoo tajwiid iyo si tayale wax loogu baraya oo tajwiidka la fahansiinayo si ay xarafka xaqiisa u siiyaan. Markaa subaxaasaa kaa ardayda waxaan u keennay kutubta uu macalinku noo sheegay, yuri markaa qolo walba intii itaalkeega ay sidan karto, maadaama caruur yaryar oo aada u yaryarna ay ku jiraan, inaan qaarna aan siino kitaabkaasi jiscamaha ah, intii markaa jiska suuratu Cama iyo inta kasii hooseysa socota, iyo ardayda kale oo iyaguna qaybta saddexaad oo lagu talagalnay inaan u qaybino kutubtaasi cushrul akhiirka amase jiska maxay ahaydeen saddexaad iyo intaa kasii hoose ilaa suuratu Naas la gaarayo, iyo kitaabka kale oo isaguna 8 jisla ah oo rubcu Yaasiina oo ardayda intaa kasii sareysa wax ka baran doonaan oo kitaabka ay sidan doonaan. 30kii 30 jislihii na way haystaano, horaan ugu keenay kii oo jaldiyeysan. Madarasadani waa madarasad si fiican oo hagar la-aana loo qalabeeyey, loo dhisay, wax ka maqani ma jiro. Kuwa madarasadaha magaalooyinka ku yaala qaar badan bay ka tayo wanaagsan tahay, hadday tahay qaabka ay u dhisan tahay iyo maxay ahaydeen dadaalka la geliyey. Madarasadu waxay leedahay dayr baa kusoo wareegsan siliga, albaabkeegii weynaa, ganjeelkii bay leedahay, taangigii biyaha ay ku kaydsanayeen, iyo gogosha quruxda badan le caruurta ay ku fadhiyaan, iyo agabkii ay wax ku baranayeen, hadday tahay sabuuradda, hadday tahay maxay ahaydeen qalmaantii, iyo haddii ay tahay markaa kabadhkii kutubta loogu kaydinayay, iyo haddii habeenkii waxbarasho u baahdaan iftiinkii iyo leedhkii soolartiiba u saaran. Waxaa kale haystaan markaa macalin isaguna shaqadiisaasi u daacada oo kasoo baxaya oo dee ifafaalo fiicanna ka muuqdo. Maantana aad aragtid natiijada wanaagsan ee ardaydani sida ay wax u barteen iyo aad arkaysid. Run ahaantii maalintii horeen soo siyaarinay ardayda si fiican baan u jeegaraynay siday wax u akhrinayaan, sida ay ula socdaan, siday hingaada u barteen, siday kelmadaha u halkaa ku qoray luqadda Carabiga u akhriyayaan, cibaarooyinka iyo jumladaha. Waana wax lagu farxo weeyaan. Markaasi dadaalkii madarasadaa la gashay ee aadka u ballaadhnaa inuu intaasi weli inagaga madhano, waxay u baahan tahay iyaduna dee waxay madarasadani kusii socon lahayd ee meel kusii gaadhi lahayd. Insha Allah waana lala garab joogi doonaa, gacantana waa lagu hayaa, guddi baa gacanta ku haysa, guddidaas oo mar walba maxay muddo markay si joogto ah oo xidhiidha ula socota, markay iman karaana lugahooga ku yimaada oo shidaalkii gaadhiga usoo qaata, marka kalena intaa kale kala socda guddida kale ee degan deegaanka. Alxamdulilah, waa meel lagu farxo, aada u qurux badan, habaysan, ay joogaan arday ka qurux badan oo ka nadaafad badan ardayda magaalooyinka ku kortay Ee ku barbaartay kana tayo iyo dadaal wanaagsan, iyaga iyo waalidkii dhalay baa Allaha ka raali noqdo.
Kadib waxa uu halkaasi ka hadlay macalinka Qur-aanka Kariimka ka dhiga madarasadaasi iyo welibana sidoo kale qaar ka mid a odayaasha deegaanka, islamarkaana u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismihii madarasadan iyo welibana sidoo kale gacan ka geysata.
Waxaan u gudbinayaa duco iyo salaan dadkii loo dhisay ee aagga halkaa maalinta inta waxaad arkaysiin ummadda wax ka baranaysa ee dumar leh, rag leh, dhalinyar yaryar leh, carruur leh. Halkan intii madarasada la dhiga horteed wax alla wax qur'aana iyo diiniya oo lagu baranay ma jiro. Maantana heerkay marayso waad arkaysiin. Horta kuwaasaan u ducaynaa 24-ka saacba waxay noo qabteen, wayna mahadsan yihiin. Ardayda halkani kolley way kala wada qosaysan tahay. Arday 100 ah ayaa wax ka dhigata. Qaybi wataa iminka ad arkaysiin oo halkaas ay joogta, wataa qur-aanka akhriyaysa, kutubta iminka u qaybinayseen. Qaybi xoolaha iyay dareysaa, waxay dhigataan aroortii ilaa galabtii markay yimaadaan. Macallinka waxbaraya 24-ka saacadood halkaa kama dhex baxo, wuu u taagan yahay 24-ka saacadoodba, bartaa uu joogo kama baxo. Heer baan maanta maraysaayo intaan malcaabadaa la dhisin waxaa waxaad arkaysiin wax qur-aan dhiganayay ama ku jiray ma jiro. Maantana heerkaasay maraysaa waxbarashada. Macallinkuna 100% iyuu mahadsan yahay, siduu ku baro, siduu carruurta u kala habeeyo, siduu qayb kastaba 24-ka saacadood ilaa 9-ka habeennimo ilaa xilligaa iminkaad joogtiin saacad quraxaata kama dhexba halkaas ma gaadho halkaa, kolba qayb iyaa u timaada. Markaa sidaasay tahay. Maanta faa'iidaanu joognaa, carruur da'dii yarayd waxbarasho ayay maanta u diyaartooy halkaad wadata. Doorkaa wixii ka horreeyey wax alla wax iyo meel wax laga dhigo midna ma jireen. Inkastoo iminka adduunka dee diinkii dib loogu soo noqday oo iminka magaala cad hareeraheega waxaa ka dhisan 3 madarasadood oo qur-aanka lagu barto oo qur-aankuna saddexaa madarasadood halkaas dadkii magaalo cad korba u qaadeen, carruurtii korba u qaadeen, halkii ciyaar iyo wareeg iyo hawl kale ay ku jireen iminka waxay ku taagan yihiin malcaabadan, mid walba midka kale iyuuna kaa badin.
Sal allahu caleyhi wasalam. Amaa bacdu, Ilaahay baa horta mahadle marka koobaad hawshan oo dhan noo suurtageliyey. Dadka muslimiinta ka mid ah ayuu noo soo dhexmariyey. Dadka maanta hawshaas fikirkaa keenay adduunyadana waad garanaysaanoo nin walba wax yaran baa ka raacaya, qayd yaroo cad baa inaga raacaya. Maanta dugsigaasaad aragtaan, maalintii iigu horreysay aan imid waxaa la yidhi arday xareyso, waxaan kuu keenaynaa 30 ilmood. Markaan u imid waxaan dee moo dugsi waa lasii dhiganayay, waxaan se kule dee qur-aanka wax way ka yaqaaniin ardayda. Markii lay keenay waan diiwaangeliyey markii koobaad. Markaan diiwaangelintoodii dhammeeyey, maalintii labaad ayaan weydiiyey nin walba meeshuu socdo. Ka ugu sarreeyey wuxuu yidhi waxaan gaadhay Shamsi baan gaadhay oo meelay ku taalla una garanaynin iyo si loo akhriyay waxay tahay. Halkaas sawirada ayaan ku qoray anoo tijaabinaya higaadi, soo mataqaanaan? Haa, sawiradaan ku qoray. Waxaan ku qoray qul huwa allah, shamsu maana ku qorin, qul huwa allaahu axad baan ku qoray. Wallaahi been sheegi maayo, war shamsi buu yidhi. Markuu qul huwa allah aan ku qoray, bismillaahi intuu ka bilaabay war shamsi akhri yaa. Markaasaan yaabaan idhi, ah waa sida marka dee inuu qul wallah akhriyan baan anugu uu higaadiyo baan ka rabay, maana ka rabin inuu shamsi u akhriyo, waxaan ka rabay inuu higaadiyo, balse uu akhri yaqaan. Waa isaga war shamsi yidhi. Waan ka istaagay. Kii labaad baan soo kiciyey, waxaan idhi bal akhri aduguna. Isaguna wuxuu yidhi xaggeed socotaa? Waxaan socdaa buu yidhi anigu qulyaa baan socdaa. Qulyaa baan socotaa? Haa. Hay qulburnaas baan halkaa ugu qoro. Markaasuu yidhi isaguna sidii kii kale u akhri. Kabacdi baan ka istaagay, waxaan idhi war ardaydii higaadi ma taqaana? Guddidii baan isugu yeedho, dee hadhow waxaad odhanaysaan ardaydii macallinkii yimid oo dib buu u celiyeyba waqtigii soo socotay ardayda intaasoo dhan qaadanaysay, dee hadda alifun buu uga wada bilaabay gebi see ku dhacday baa la odhanayaa. Isu kaalaya ardayda, eega, qiimeeya say waxu akhrinayaan. Anugu waxba maan hadda ka hor u dhigin, sawiradun baan ugu qorayaa waxay ay akhriyi karaan, waan ku qorayaa. Dhegeysta. Way dhegeysteenoo way arkeen, waxay yidhi macallin saad u bilaabi kartid un kolba saad wax ku fahansiin kartid aday ku jirtaa baa laygu yidhi.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadlay. Ardaydii marka higaadi baan u wada bilaabay, gebisay u dhan yihiin. Higaadi baan u wada bilaabay, ku yar iyo ku weyn. Higaadii marka ardaydii dee xareysii waxay isugu kala baxeen xoolo, xareyskii baa yaraaday, xoolihii baa batay. Ardayda xoolahaas way yaraatay, ilaa 28 bay noqotay, ilaa wax yaryar dee marka yar yar bay u badan yihiin, waad artaan. Waxa roon roon waa ardayda ega Qur-aanka gaadhay. Ardayda higaada aan u bilaabay hadda waxay ku jiraan baan bishii sideedaad, tii sagaalaad ayay, bishii sagaalaad bay ku jiraan intay joogaan. Hadda madaxooda waxay dhammeeyeen juskii labaad oo maanta aan ballansanayn inaan ka dhegaysto juskaa ayaan ku ballansanayn, oo maanta oo idinku aad noo timideen waxaan ku ballansanayn ardayda ilaa afar ruux inay juuska ka baxaan. Ardayda ugu hooseeya maanta arday wax walba loo dhigo wuu akhrinayaa. Maantana dee suuraday sheegaan daayo, suuradahan anugu aanan uba dhigin buu nin walba iska akhriyay odhanayaa. Suuradda suteblab anugu maanta iska soo diyaarsanaya, war ciyaarta iska daayaan leeyahay maalin walba. Waa maxay suurad kolba suurad bay iska akhrinayaan. Marka maasha Allah, Ilaahay baana mahadlo. Waxaa dadaalkaa bixiyey waa dadka maskaxdaa soo dejiyey ee gurigaa u dhisay ee dadkooda u fikiray ee yidhi wallaahi maanta halkaa baan ka soo saaraynaa. Ardadaasaad wadaartaan hadda saa u qurux badan, mid aan hoos xirrayn kuma jirin. Ardaydaasoo maartaan gebigooda hoos xiraayeen. Markaasaa u eegtidna wallaahi waad naxaysay, nin walba wejigiisa wax ka soo baxay saa markaad u eegtid waxaad odhanaysa war waase maxaa kugu dhacay? Maalimihii horreysoo dhan waxaa ku mashquulay inay timahaas ka soo xiira. Nin walba timihiisa saasuu ku jeclaa, timihiisa in laga xiira muun jeclayn. Maantana inay madoobaadaan xitaa ma ogola. Markay saa u madoobaan wuxuu ku leeyahay macallin maanta waan soo xiranaya, timi way igu baxeen. Wararkii sidaa ahaa yaa salaada masaajidka shanta waqti bay ku tukanayaan. Dhaarii horreysayna ma daahir qabay ka bilaabay, war salaada soo tuko, maba daahirsanayaan, war maxaa kugu dhacay? Ma jirto. Salaadaa ku adkayd, xoog bay ku adkayd. Maantana iyagaa eedaamaya masaajidka, wax ka eedaamaa ma jirin, wax iga sii horeeyaa ma jirin. Kolkaan tagaan eedaamayey, kabacdi dhowr ruux baa ii imanaysay. Maantana aayar alxamdulilah, aayarnoo iska socdaan iska tegaya, way sii eedaamayaan safka hore. Kitaabtii masaajidka dee waka iska tiilay, maanta wax qaaday heleen oo akhriya masaajidkii. Markaa sii tagtay masaajidkii xiimayaad u tegaysaa. Waxaan ku gaadhnay waa dadaalkaa idinku bixiseen, iskama imanin. Wax walba oo dadaal lagu bixiyo baa soo baxaya. Yaa maskaxdaa idinkaa keenay, anu ma keenin. Yaa waxaasoo dhan idinkaa soo dejiyey inaad macallin u keentaan oo ardayda wax ka bedeshaan. Idinkana waxaan leeyahay Ilaah idinkiisa miisaanka xasanaadka Allah idin saaro. Cid walba oo ka gacan qaadatay oo waqti aad ku bixinaysaan maanta gurigii aan gurigiinni aad ka soo baxdeen, waxaad u timideen howl kale ma ahe inaad dadka aad wax u qabataan baad u timideen. Intaad soo socoteen ajrigu wuu idiin qoran yahay. Inta aad soo socoteen waxaad gaadhigaa shidaal ku shubteen, intaasoo dhanna way qoran tahay. Waa ajri xasanaada, khayrka aad u socoteen unba idiin qoran tahay. Yowmalqiyaamahana laydinku darayaa. Adduunkuna waxa maahe waa yowmalqiyaamaha. Ardaydaasu Ilaahay ha nooga dhigay sidaa meel ku gaadha. Yaa horta yaa mahad leh. Maanta aad meeshan aad aragtay qaryahaasoo aragtidoo nin walba halkaa uu imanaya, dee waa Ilaahay mahadii. Marka waxaan leeyahay Ilaahay idinkiisa idinkana miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Hawshaasaad wadaanna kuwii ku meel gaadha Allah nooga dhigo. Ilaahay idinkiisa aniguna waxaan leeyahay xilkaasaan qaaday, ardaydaasaa u socota. Ilaahay arday aflaxda Allah ka dhigo. Ardaydaas arday aflaxdo oo maaragtay Ilaahay lagu mahadiyo Allah ka dhigo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ay wax kaga dhegaysteen qaar ka mid ah ardayda wax ka bartay madarasadani.
أقسم بالنفس اللوامة، أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر، يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ كلا لا وزر، إلى ربك يومئذ المستقر. ينبأ الإنسان.